Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed si adag ayuu uga hadlay xaalad adag oo dalka uu ku jiro, badbaadin in Soomaaliya ay u baahan tahay, islamarkaana waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalka uu jeediyey waxa uu qabsaday baraha bulshada, islamarkaana waxaa qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan qaabka ay wax u socdaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa hadalka ka soo yeedhay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan waxa lagu tilmaami karo oo uu soo bandhigay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag oga hadlay xaalado adag oo dalka ka jira, islamarkaana waxa uu shacabka u muujiyey in badbaado loo baahan yahay. Sheekh Shariif ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey boggiisa xisbigiisa Himilo Qaran waxa uu ku yidhi: waxaan markhaati madoonto ah in dalkeennu uu marayo marxalad adag, kuna jiro xaalad xasaasi ah oo u baahan midnimo iyo wadatashi si loo wajaho xaaladda adag, ayuu hadalkiisa ku soo koobay. Tani oo micnaheedu ay tahay hannaanka siyaasadeed ee dalka in ay tahay hannaan siyaasadeed oo aad iyo aad u adag, islamarkaana qaabka uu wax ku wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qanacsanayn Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed, daawadayaal, marka dhinaca kale aynu ku eegno, waa hogaamiyaha keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqayo haddii xitaa uu isku dayo in kursiga awood uu ku haysto ama muddo kororsi uu samaysto amaba doorasho qofii cod ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu dooran karo uu madaxweynaha ku soo baxo. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif sababta ay uga baqayso Villa Soomaaliya maxay tahay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waa nin kaalin weyn ku lahaa aas-aaskii maxkamadaha Islaamiga. Waa nin qunyar socda oo waxa uu rabo iyo waxa uu diidan yahay si toosa aan bannaanka usoo dhigin. Waa siyaasiga keliya ee beesha Hawiye ka soo jeeda ee hadda u babacdhigi kara Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan badan haysta, dhaqaale badan haysta, kursigii ugu sareeyeyna dalka haysta. Siyaasiga kusoo xiga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo awood ciidan iyo mid dhaqaalaba aan kula tartami karin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ka mid ah kuwa sida cad u diidan hanaanka uu wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa bishii Ramadaan aynu kasoo gudubnay isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhana dastuurka, waxaana ay qaateen door ku saabsan in ay xildhibaano badan gacanta soo gishtaan. Habeen qura waxaa hadlay xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo 71 xildhibaan gaarayay, oo ay ugu jireen odayaashii ugu da'da weynaa Senator Gaagaab iyo xildhibaan Dhabancad, oo yidhi dastuurka qaabka lagu wado waa qalad. Inkastoo markii dambe xildhibaanadaasi oo labada gacmood u taagaya dastuurka iyo dhammaystirkiisa la arkay oo Villa Soomaaliya ay sacnaysay oo dhaqaale in la sii loo badinayo. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa inuu ku wajahan yahay dadka Soomaaliyeed oo uu leeyahay dalkan xaalad adag ayuu marayaa, sidii xaaladan adag looga gudbi lahaa in la wada tashto ayaa meesha ka muuqata. Wadatashiga yuu dhex marayaa dadka aragti ahaan ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhex marayaa dhammaan wadatashyada ku saabsan xaaladda dalka iyo sidii loo badbaadin lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba xulafada kale ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas, Siciid Cabdulaahi Deni, ma badbaado qaran oo horumaris ah ayay keeni doonaan magaalada Muqdisho si Xasan Sheekh Maxamuud taake loogu dhigo, mise waxa ay keeni doonaan xal kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud orodka uu ku socdo lagu joojin karo? Waa su-aalaha taagan oo ilaa iminka wax jawaabaah aan loo haynin. Marka la fiiriyo daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way taagan yihiin har iyo habeen, laakiin hadalladooda saameyn ma yeelanayaan.
Dhowaan khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya masaajidka madaxtooyada ayuu yidhi, ama ka hadal Twitter ka soo hadal, ama Facebook ka soo hadal, ama idaacadaha soo fadhiiso, dastuurkan lama joojinayo, dalkanna cid loo joojinaya ma jirto, dalkan horey ayuu u soconayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in hadda mucaarad xooggan uu wajihi karo, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed badbaadinta dalka uu si toos oo aan gabasho lahayn ugu dhawaaqay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna la sugayaa in uu magaalada uu ku sugan yahay Dooxa ka soo hadlo, islamarkaana ama muuqaal uu soo duubo ama qoraal adag uu soo saaro, uuna dalbado in Soomaali ay isugu timaado shir deg deg ah lana badbaadiyo dalka. Sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka ka aragtida duwan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay isku diyaarinayaan shirarkan ay ku baaqayaan Shariif iyo Farmaajo in ay iyaguna u babacdhigaan oo ay aragtiyadooda ka soo dhiibtaan. Xaaladda dalka ayay ku tilmaamayaan mid quusa. Xasan Sheekh Maxamuud in dalkii isaga uu ka yahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoon baarlamaan, xildhibaan, agaasime, wax kasta oo dowladda ah inuu isagu isku yahay, oo madaxweynaha Soomaaliya aniga iray wixii uu yidhaahdo laga fuliyo dowladda, wixii uu ku qaldan yahay xitaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, sida dadka mucaaradka ay sheegayaan in xitaa dadka isaga la taliyaasha uu qortay oo in adeeradii u badan intooda badan uusan waxba ka dhagaysan. Dadka xisbigiisa Damul Jadiid qaybta ka ah ee UPD iyaguna talooyin way u soo jeediyaan, laakiin madaxweynaha in taladiisa ay gaar u tahay ayaa la sheegayaa. Hadalkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dadku aad ay u dhowrayeen, waxaana dadku ay isweydiinayeen maxaa ku dhacay mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya la doonayay xilligan inay gilgilaan oo isgaabiyey, hadalkooda la waayey, dalka dibaddiisa iska jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sanadkii saddexaad ayuu galay. Xilligan oo kale, xilligii Farmaajo, waxaan wada ogsoonnahay in Farmaajo iridda loo taagnaa oo la dhahayay 8 Febraayo wax aad ku darsan karta ma laha, laakiin hadda waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya in mucaaradkii awooddooda uu tijaabiyey ee dhowaan oo magaalada Muqdisho Farmaajo iyo Shariif ay joogeen, Dani ay u tageen, xubno badan oo xildhibaano ay wateen, islamarkaana meel ka soo qaad uusan ka dhigin. Sababaha Puntland xiriirka uu ugu jaray madaxweynaha Soomaaliya uusanna u damqanaynin maqnaanshiyaheeda ama uusanba wax walwal ah ka haynin maqnaanshiyaha Puntland, dadka siyaasadda madaxweynaha la dhacsan waxay leeyihiin waxaa qayb ka ah Puntland haddii dowladda ay heshiiyaan, Puntland waxay ku dhex milmaysaa dowladda Soomaaliya, waxayna abuuraysaa mucaarad dowladda ka dhex yimaada oo hadhow dhibaato weyn geysta. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka ku kacsanaa ee Hotel Jazeera fadhiyey waxay ahaayeen dad 20 qofood ku dhow oo inta badan beesha Hawiye ka soo jeeda, Xasan Sheekh Maxamuud qayb uu ka ahaa, islamarkaana ku taagnaa hal aragti oo ah Farmaajo meesha ma sii joogi karo, ha laga saaro, no more Farmaajo. Haddaba hadalkan yaa ku xigi doona oo isaguna soo hadli doona una sheegi doona madaxweynaha Soomaaliya in dalka xaalad halisa uu geliyey oo ay tahay in laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waa su'aalaha isweydiinta mudan. Xubnaha sida joogtada uga hadla xaaladda dalka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qaladaadka dowladda si joogta usoo bandhiga, iyadoona Cabdiraxmaan hadalkiisa cidna aysan meel ka qaadin oo meel aysan dhigin oo laga wada aamusan yahay. Dabcan lama garan karo Sheekh Shariif baaqiisa iyo sida degdeg ah uu hirgeli doono. Waan eegaynaa xaaladda siyaasadda iyo halka ay ku jihaysan tahay. Wixii kusoo kordhana warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo barteen aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.